Waxaan hadda aan ku sugannahay degmada Buulobarde. Degmadu waxay in muddaaba la daalaadhacaysay waxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qabto, laakiin waxaa si gaara ayada ay degmooyinka kaleete gobolka Hiiraan ama isteedka Hirshabeelle ama Soomaaliya oo dhanba u dheereed ayada go'doon ay u fureed hawada muddo 9 sano ah ayaa hawada kaliya u furan tahay. Inta kaleeto ummadda Soomaaliyeed ayay la qabtay, laakiin waxaa u dheer go'doonka. Markaan usoo laabta marka degmada xaaladeeda guud, degmadu waxay maaragtay ii sheeg caan ku ahaa jirtay saddex shay. Waxay ku caan ahaa jirtay ganacsiga xoolaha iyo beeraha. Sidaa darteed marka waa saddex ayaguna isku tiirsan oo midba midka kale uu ku tiirsanay, sababtoo ah dadka xoolaha dhaqdaa waxay ku tiirsanaayeen beeraha inay xoolahooda gataan, dabadeedna ay wax ku iibsadaan, ama suuqa hauga iibsadaan, ama maaragtay ii sheeg xoolaha intay gataan ha ku sii iibsadaano badar. Saameyn ayay ku yeelatay marka ugu horeyso xoolihii oo abaar 3 sano ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan la qabno ayaa maaragtay ii sheeg saameyntaas ay ku yeelatay xoolihii. Waxay saameyn ku yeelatay dalagii oo ah beeraha ay ummaddu ay tabcanaysay. Dalagii marka mar haddii webigii go'ay, roobna uusan jirin, isagana dalag ma jiro. Sidaa darteed marka xoolihii iyo dalagii ama xoolihii iyo beerihiiba waxay noqdeen saddexdii sano isla mid baa la noqday, sababtoo ah xooluhu waxay ku tiirsanaayeen dadka xoolaha lahu waxay ku tiirsanaayeen beeraha, dadka beeraha lahuna waxay ku tiirsanaayeen xoolaha, sababtoo ah dalagu markuu usoo go'o suuqay keensan jireen, waxay ka gada jireen dadka xoolaha usoo iib keensada magaalada. Waxaa dheeraay ganacsiga. Ganacsigiina wuxuu ku tiirsanaya isagana sidoo kaleeto xoolaha iyo wuxuu ku tiirsanay beeraha. Saddexdu marka midba midka kale ayuu ku tiirsanay. Degmadana marka saddexdaa ayay caan ku ahayd. Saddexdiiba marka iyadoo saameyn ku laheeday go'doonka 9-ka sana ayay haddana mar labaad waxaa saameyn ku yeeshay midda ummadda Soomaaliyeed oo dhan hayso ee abaaraha ah. Waxaa marka ugu horeyso mahad iskale Alle subxaanahu wa tacaala, maadaama shar iyo khayrba isagoo awoodo, qadarkiisa waxaan ahaynana shar iyo khayr waxaan ahayn, shar iyo khayrba isagoo awoodo, waxaan qadarkiisa ahayna ayna waxna ku dhicin, waxna ayna ku hagaagin. Mahad Allah iskale. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon baaq u diro hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-ga oo localka ah. Sidaa darteed in ay degmadan ay u fidiyaan gargaarkii ay sii jireen, ay u laba jibaaraan, maadaama abaaruhu ay jiraan oo xoolihii ay beec aysan lahayn, oo neefkii markii suuqa la keeno ariga ahay oo ama $5 leeyahay ama $10 la leeyahay, waxna uuna u goynin, waxna ayna u gaarin. Neefkii haddii la qalana uunan maaragta waxba u tarayn ummaddii. Sidaa darteed marka ummaddii way isdul taallaa. Waxaan leeyahay marka ummaddu way ku soo barakacday magaaladan, waxayna u soo barakacday magaaladan iyadoo sideedaba aheeday qaxooti oo go'doon ugu jirtay 9 sano ayaa ergeyga gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya markuu halkan yimiday maqaleen inuu uu yimiday degmada Buuloburte soo gaaray ayay ummaddii ku soo jabtay degmadan, iyadoo ka timiday 90 kilomitir ilaa in la mid ah. Sidaa darteed waxaa qoys walba dul yaallo ama ku soo duldegay ilaa 10 ilaa 7 ilaa 5 in la mid ah. Sidaa darteed hay-adihiina wax hadda muuqdo kama qabahayaan. Dowladda federaalkane waxaan ka rajaynaynaa, maadaama madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan ay yimideen, In ayadana door muhiima degmadan lasoo gaarsii doono ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxaan leeyahay degmadani waxay u baahan tahay dhiig joojin emergency ee lala soo gaaro ummadda ku nool isku soo dulqaxday, kuwa qaxootiya, kuwo kaleeto ay ku soo duldegeen, dhammaantoodna ayna waxba isdhaamin. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay Allaha horta naga dulqaado abaarta guud Soomaaliya oo dhan, Allaha ka dulqaado, gaar ahaan Hirshabeelle Allaha ka dulqaado, Buuloburtana Allaha ku dulqaado. Laakiin waxaan leeyahay ummaddaas hay-adaha, hadday tahay madaxweynaha federaalka iyo hadday tahay ra-iisul wasaaraha iyo hadday tahay isteedka hadda nala joogaba, in si degdega ummaddan wax loogu qabto, gacanna loo fidiyo, maadaama degmadanu ay 9 sano go'doon ahayd una baahan tahay in loo aqoonsado iyada naftirkeeda guud ahaanba qaxooti, sababtoo ah saddexday ku tiirsanaada haddii ay isla mithaal noqdeen, meel kaloo la caawiyana aysan lahayn. Ummaddu waxay u baahan tahay gacan in loo fidiyo. Ilaahay baa gacan fidi karee, laakiin waxay u baahan tahay in la caawiyo hay-adaha gargaarka, kuwa NGO-ga iyo kuwa localka iyo kuwa internationalkaba. Waxaan leenahay ummaddan, war maantay wax u qabta, waxaad u qaban kartaan u qabta. Waxaan kaloon baaqayga uga faa'iidaysanayaa qurba joogta reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa reer Buuloburto: war dadkiina wax u qabta. Maantay waa maalintii laydii baahnaay, idii baahnaayeen dadkiinu. Sidaa darteed aanqirana waxaad helaysaan liibaan, adduunkana waxaad helaysaan cisi iyo sharaf si aad dadkiina aad wax ugu qabataan. Waa jiraan kaamam aan ku qaabilnay, sida laba kaam oo maaragtay iisheeg ugu culays badan degmada, oo midna uu ku yaalo degmada xaafadda Madiino, midna uu ku yaalo xaafadda Wadajir. Sidaa darteed marka maadaama labadii kaam iyo magaaladuba ay isla mid yihiin, waxaan dhihi karaa degmadu dhammaanteedba ayadaaba kaamaba. Waxaan dhihi karaa degmadu dhammaanteed ayadaaba kaamaba. Dadka ugu taagta daran ayaa markii hore deganay, dad kalena waa kusoo barakaceen, waan ognahay, waa labada xaafadood oo ugu daran. Laakiin dhammaan kuwii ganacsiga ahay, kuwii maaragtay ii sheeg beeraha qodanayay, kuwii xoolaha dhaqanayay, dhammaanba Buulo Burtay isdul yaaliin, ayagoo maaragtay ii sheeg mataano jiilaal gacalna waa isku qaadaan, tabarna waa iskula kufaan dhammaantood. Ay dowladda ay maaragtay ii sheeg ay soo dhiibtay 260 haaf iyo hal hal timira iyo hal hal liitiroo saliida aan gaarsiinay sidii loogu talagalana aan u gaarsiinay. Dadkaasi hadda waa meel ay joogto 20,000 ama 15,000 oo qoys ay joogto. Waxaad garan kartaa 260 qoys waa cirbad bad ku dhacday ama cirbad webi ku dhacday. Waxay u baahan tahay Buuloburte xag abaar in laga caawiyo oo xag caafimaad laga caawiyo ayay u baahan tahay, oo si emergency loo caawiyo oo loo aqoonsado meelaha gaarka ah ee qaxootiyuhu ka jiraan, sida loo aqoonsado hay-ada caalamiga ay u aqoonsadaan. Saasaan ku baaqi lahay.
Dadka oo baadiyaha degan oo xoolaha suuqa keeno oo manfaca ka raadiyo, qaab noocee ay xoolaha u iibiyaan?
Wallaahi dadkaas waxaan ku tilmaami karaa, horeyna waan u sheegay waana kuugu celinayaa, maadaama neefkii uu qofku soo waday uu suuqii keenay ee $5 ama $10 la yidhi, waxay la mid tahay, Soomaalidu ku mahmaadaa, neef gowracanu geeda kama wareegto ayay la mid tahay. Sababtoo ah qofkii meeluu ku hansadana ma laha, wixii meeluu ku dayana ma laha, manaficiid ugu gooyana ma laha. Sababtoo ah kii ganacsanaya lacag ma hayo, kii beeraha tabcaya beer ma hayo oo dalag ma hayo, xoolihiina dhaqaale ma joogaan. Saddexdiiba waa isku agdhaceen. Marka